Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Kaab Somaali TV marka laga reebo habeennimada Khamiista iyo Jimcaha. Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan oo aan kusoo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh laga helo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh uu saamaxo qoysaska ku nool xaafadda Dabdamiska oo ka bannaan baxay amar ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Muxuu yahay amarkaas? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan wariye Xuseen Cabdulle Maxamed Gurmed oo shalay ay xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dib u helay xorriyaddiisa. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xilalka u kala wareejiyey wasiirada tiknolojiyadda iyo sidoo kale tamarta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka socdo. Anigoo Nuurshin ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Aan ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlayey xaaladaha amniga caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale tallaabooyinka sidii kor loogu qaadi lahaa amniga iyo sidoo kale nabadda caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo markii ugu horreysay looga yeeray guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay amniga caasimadda ee Muqdisho, waxaana markaasi lagu xaal wareystay islamarkaana xaaladaha ammaanka magaalada Muqdisho looga dhageystay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, waxaana ay ka warbixiyeen qorshayaasha tallaabooyinka ee lagu ilaalinayo hantida, nafta iyo sidoo kale sharafta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamsa Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, taliyaasha booliiska iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay kasoo muuqday shirkan uu guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoysaska ku nool xaafadda Dabdamiska ayaa banaanbax ka dhigay maanta magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn uga soo horjeeday amar ka soo baxay taliska booliiska. Dhowaan warqad ka soo baxday taliska booliiska ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 20-ka bishan Abriil ay markaasi isaga baxaan dadka ku nool xaafadda Dabdamiska, islamarkaana ay isaga guuraan. Dadkan oo banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay in ay ka xun yihiin amarkan, iyagoo sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay hoygoodii ay deganaayeen ay isaga guuraan. Waxay sheegeen in beddelkeeda aanan la siinin hoygii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale meel ay gabaad ka dhigtaan. Waxay markaasi fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi tacadiyada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool xaafadda Dabdemiska, in uu kasoo gaaro madaxweynaha, islamarkaan Uu wax ka qabto.
Halkan dadka isugu yimid waa dadkii xaafaddan deganaa weeye. Marka waa la hadlay, dadku bannaanbaxoodana way muujiyeen, wayna hadleen, waxayna ka cabanayaan waxa weeye taliyaha booliiska iyo amarrada ka soo baxaya oo isdaba joogga oo waraaqaha iyo magaranaysa fariimaha u badan. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waa laga hadlay, dadkaanu dhibaatadaasay muujinayaan oo ka cabanayaan. Anigu waxaan rabaa inaan hal midab yidhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kor nin baa wuxuu yidhi, haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibo yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kale yidhi. Annagu waxaan leenahay maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socotay, kama dhegalaa. Saan u ognahay si ka xun buu u ogyahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa. Shalay waxaan ogeyn oo caddaynaynaa, shalay nimankii madaxweynaha lagu weerarayey markii mucaaradka uu ahaa oo ma garanaysaa loo adeegsanayo, saraakiishii loo adeegsanayey ayuu hadda u adeegsanayaa asaguna shacabkii. Saasaan u sheegaynaa inaan ognahay asagoona ay sax tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynehana dib arrintaan uu isugu laabto. Madaxa meel kasta roortoo la salaaxa ma jirto. Dadkaanu inta guuraan oo dhabbeeyaan sida ninka idaacadda taagnaa uu sheegayey ma u suuroobayso. Baabuur baan u keenayaa meeshuu ku daadinaya, baabuurtuu keenaya asagaa og. Dadkaana meeshaan ma ka guurayaan.
Saaka waxaan ka cabanaynaa xaafaddan waxaa la yidhaahdaa debdemiska iyo hoggaanka dhismaha booliska iyo xerooyinkii serviska oo dowladdu lahayd weeye. Dadka degani waxay degeen xaafaddan ayadoo duura oo geedaha ayay ka fasheen, kadibna waxa weye way ku noolaadeen. Tirada dadkan degan 600 oo qoysaa lagu qiyaasaa, calaa qoysna wuxuu ka kooban yahay 7 ama 10 guri walba ay ka soo baxdaan. Dad lagu qiyaaso 3000 oo arday ka badan ayaa waxay aadaa waxbarasho. Dadkani caafimaad dhammaystiran ma haystaan ay dowladda xaquuq ugu lahaayeen, mana haystaan mataqaanaa dibudejin. Haddii dowladdu tiri waxaan u baahannaha dhulka dowladda oo ay tiri waxaan u baahannahay in dadkan debdemis loo dhiso, dadka xaafaddu waa ka hadleen arrintaas, diyaar bayna u ahaayeen inay qaybtii debdemiska ou lahaa inay iska bixiyaan. Hase ahaatee waxaa la yidhi dhammaantiina wada guuraya. Debdemiska waan xasuusanaa, taliyihii ciidanka debdemiskaa jooga, 12 boos ilaa 20 boosaa lagu qiyaasaa intuu ahaa oo laamiga afka hore qaybta hore ah. Ayadii looma socday, waxaa la yidhi dhammaantiin baa laydin barakicinaya. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxaa tahay madaxweyne ka soo baxay bulshada waxbaratay iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waa dareemi kartaa waqtigii dowladdii Sheekh Shariif adoo biyo ka dhaaminaya mataqaanaa fiig hortiisa checkpointiga ku yaalla waddada airportka, sidii ay dowladdii ka horreysay dowladdaas kuu qashaaday. Waxaan filayna inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid, bulshada dareenkeedana fahmi kara. Madaxweyne, maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan degan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah?
Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed Gurmed oo ay shalay gacanta kusoo dhigeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii halkaasi uu uga yeeray agaasimaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wariyaha iyo sidoo kale taliyaha oo ismaan dhaaf uu ka dhacay kadib markii Sanbaloolshe uu ka codsaday Xuseen Cabdulle in uu markaasi uusan ka hadlin arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan hay-adda. Waxaa la filayey ama dadka qaar ay sheegeen in wariyaha loo xiray hadal uu bartiisa Facebooka uu ku daabacay, islamarkaana ama warbixin uu kaga diyaariyey oo ku saabsaneed in hay-adda uu mar kale la wareegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii dhiibay islamarkaana gacanta Itoobiya u geliyey Cabdixakiim waa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Balse waxaa la sheegay ismaan dhaaf soo kala gaaray taliyaha iyo sidoo kale wariye Xuseen ayuu ugu dambeyn uu ku muteystay inuu xabsiga galo. Dadaal dheer kadib iyo waan waan oo ay sameeyeen xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, wariyaha, ururada warbaahinta iyo sidoo kale ehelkiisa, dadaal ay sameeyeen sidii lagu soo dayn lahaa wariyaha ayaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen.
Kaasi oo goordhow xabsiga laga sii daayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirada tiknolojiyadda, tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xil wareejintan labada gole. Wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii wasaaradda intii uu joogay wasaaradda.
Waxaan isleeyahay waa meelaha nolosha bini'aadanka ama bulshada Soomaaliyeed ay salka u tahay ama lafdhabarka u ah. Waa garan karnaa 30 iyo dhowr sano oo dowladda Soomaaliyeed ay yacni ii sheegay ugu maqneyd ficil ahaan ama ii sheegay servicekii dowladda looga baahnaa waxaa hayay shirkado Soomaaliyeed oo wadani ah oo ama korontada ha ahaato ama biyaha ha ahaato. Marka waan garan karnaa halka laga yimid iyo shaqada yani ii sheegay baaxadda leh ee naloogaga baahan yahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inaan wax ka qabanno.
Wasiirka talada la wareegay ee Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa dhankiisa u mahadceliyey wasiirkii hore. Waxa uu sheegay in uu halkan kasii wadi doono shaqadii uu qabtay Wasiir Jaamac.
Wasaaraddaana shaqo fiican bay isaga iyo tiimkiis ka soo qabteen. Insha Allahu tacaala maanta waxaa fiicnaan lahayd inaan tagno meeshii Wasiir Jaamac iyo tiimkiisu ay dhiseen oo wasaaradda loo dhisay, oo xarun weyn oo ballaadhan ah oo meeshaanaan joogno laban laabkeed la eg ama kaba weyn, laakiin arrimo yaryar oo finishing iyo dhammaad ah bay sugaysaa. Insha Allahu tacaala mar kale waa idinku casumi doonaa, waa idin geyn doonaa, waa noogu imaan doontaan. Shaqo fiican ay soo qabteen shaqaalaha dhammaan, ama kuwa mashaariicda ha noqdaan. Markii uu gudaha wasiirku igeeyeyoo wixii meesha ka socday i tusay iyo koronto la'aanta maanta isma laha. Marka arrintaas yaana loo qaban koronto la'aanta maanta. Wasiir Jaamac wuxuu aad iigu ammaanay shirkadaha korontada ka shaqeeyo. Hadda markaan meesha fadhiyey waxaan idhi, "Niyo muxuu kuugu ammaanaya? Waa kuwa korontada maanta idinka darsaday." Marka iyagana insha Allah waa wada shaqayn doonaa. Shaqadii wixii ay qabteenna horaa loo sii wadayaa oo ay qabyo u ahayd. Wixii kale lasoo kordhin kara waa lasoo kordhinayaa insha Allahu tacaala. Waa xadhig isu dhiibkaas. Waddankaana dee dowladnimadeennaba waxyaabaha ugu waaweyn aan haysano, tirarka ugu waaweyn, in 4 sano ama 5 sano marka la joogana doorasho dhacdo, xukunka iyo kuraasta kalena markii loo baahdo la isku wareejiyo, ama doorasho madaxweyne ha noqoto ama mid xildhibaana ha noqotee. Waa tirarka ugu waaweyn ee dowladnimada aan haysano. Haddana iyadii baa waxaa la rabaa in laga sii gudbo oo dadka shacabka loo gudbiyo, shacabku ay doorashadii aan samayn jirtay sameeyaan. Madaxda sarsare iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna waa ku mahadsan yihiin shaqadan in ay mar labaad, ma garanaysaa, ay noo igmadaan. Insha Allahu tacaala shaqadii Jaamac waday iyo wasiiradii la socday la shaqaynayay waa sii wadi doonaa. Wixii ay gafeenna waa hagaajinaynaa, wixii kalena waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha wasaaradoo la ammaanayna dee waa nasiib baan u leenahay shaqaalo fiican oo wasiirkoodii ammaanaya oo shaqo fiican qabtay oo xirfadlayaal ah runtii inay meesha joogaan. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waktigaa kulul aniga maanta waxay waa uun soo dhoweyn iyo sida la ii soo dhoweeyey inaan ka mahad celiyo. Wasiirkana aad buu u mahadsan yahay. Waa nala joogaa, xildhibaan golaha ka tirsan waaye, inaan saaxiib nahay buu ahaa. Wixii aan uga baahanno oo tala ana wasaaradda wasaaraddiisii waaye. Wixii aan uga maarmi weynana waa ugu yeedhaynaa. Wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii waa joogaan, agaasimihii guud waa joogaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Saad ii soo dhoweyseenna waa idinku hambalyeynaya, waa idinku mahadnaqayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay, isaga oo ka hadlay xil wareejinta, muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay wasaaraddan. Waxa uu sheegay isla markaas shaqadii uu qabtay wasiirkii hore, isaga oo ku ammaanay inuu ahaa wasiir howlkar ah, islamarkaana wax badan ka qabtay wasaaradda.
Dadkoo dhanna saaxiib la ah, shaqo wacan, xildhibaan weeye, qarankana dee siyaabo kale ugu soo adeegi doonaa. Xilkuna waa meerta oo maalinba nin ayaa fuula kursiga. Isagu wuxuu yidhi culays badan baaba naga dhici doono. Qofku markuu kursiga ku fadhiyo aad buu u ordi ogyahay. Abtigay Bidhaanna second roundka sida loo soo fulo aad u yaqaanaayo, isagii rag kale.
Waxaan u malaynayaa dee waa iska sunnaha dowladda noocaasa, nina waa ka degaa, nina waa soo fula, laakiin muhiimaddu waxa weeye afartii cishaad joogtay maxaad qabatay, maxaa lagu xasuusan doonaa, ummadda maxaad u qabatay? Aan ku soo dhowaado doorka wasaaraddana ay u leedahay dalka, dadka Soomaaliyeed, xukuumaddan iyo baac mushtarigaba. Laba dhardhaar bay ka kooban tahay: tamarta iyo biyaha. Biyaha aan soo hormarin. Biyo la'aani waa nolol la'aan, sida aayaddii Qur-aankuba ay sheegaysa. Nolol ma suurtogelayso haddii aan biyo la helin. Dalka Soomaaliya 4.5 milyan in ka badan ayaa barakacayaala oo ku nool duruufo adag oo biyo la'aana. Dalka Soomaaliya ee wasaaraddan maanta lagugu cimaamaday, Wasiir Bidhaanow, waajibaadka laga sugayo waxaa ka mid ah inay la tacaasho abaarahan noqday wax joogto ah. Beriga hore abaaruhu magac bayba lahaan jireen: abaartii Dabadheer, tii Siigaale, tii Heblaayo. Haatan magacyaba ma laho, waaba sannad sannadba sannad buu kuu dhiibaya. Waa abaaro iyo daadad. Bahalladii biyo la odhan jiray marka waxyeelladoodunbaa la arkaa la'aantooda.
Guud ahaan intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan Kaab Soomaaliya TV. Intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.